Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan.
Sida aada la socotaan, waxaa weli la socdaa oo la dhex dibaaxaya sanad dugsiyeedka waxbarashada, kaasoo sanad bishii saddexaad hadda ay bilaabatay. Sidaan ognahay, waxbarashadu waxay soo bilaabatay bishii sagaalaad, Agosto ay soo bilaabatay. Marka ilaa hadda daraasada si wacan ay u socotaa. Waxay galaasyada, sidaan ognahay, dugsiyada ay subaxdii iyo galabba waa la shaqeeyaa. Qaybta koowaad subaxdii ah waxaa lasoo galaa saacaddu markay tahay 1:30 ama 7:30 ayay daraasad toos u bilaabataa. Inkastoo arday ay soo xaroodaan 7 subaxnimo oo baabuur la galo oo adkaar la akriyo, laakiin daraasada ama casharada waxay toos u bilaabdaan 1:30. Daraasadaas oo noo sii socoto maalin walba ilaa laga gaarayo 12:30 ama 6:30. Daraasadaas maalin walba ay baxaysa halkan dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alsiraaj Primary Secondary School, galaaska koowaad ilaa galaaska form four. Macalimiinta kala duwan, khayr la siiyo, oo juhdigooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda ku bixiya ardada Soomaaliyeed inay waxbaraan, ayagana aad ugu mahad celinayo dhammaan bahda ka shaqeysa Alsiraaj dhammaantood. Marka waxbarashadu waa xilligii ugu fiicneed ay ku socotaa, macnaha maadaama hadda sanad dugsiyeedku bilow yahay, bishii saddexaad hadda ay bilaabatay, si wacan oo dardar ay ku socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqa iyo caafimaad iyo cilmi dheeraad ah waan kororsanay. Maxaa yeele waxbarashada markii la yidhahdo arday keliya wax lama baro, macalinka xataa waxbuu kororsanayaa. Macalinka maanta uu darsi galo, darsigaas shalay siduu ahaa waa ka kobcaya. Alcilmu yazdaadu bilanfaaq walmaalu yanqus. Cilmi wuxuu kordhaa bixinta, halka maalku ku nusqaano bixinta. Marka macallimiinta markay cilmiga bixiyaan ee ardada u gudbiyaan, cilmigooda waa kordhaa. Marka daraasad si fiican, si wacan ay noogu socotaa, alxamdulilah. Wax dhibaato ah oo hadda aan sheegi karno oo halkan ka jirta ma jira, alxamdulillah, Ilahi baa ku mahadsan. Taasoo macnaheedu tahay ardayga haddii uu maqnaado bilaa fasax in uu yahay arday jibiyey mid ka mid ah qawaaniinta u yaala dugsiga. Waxaa ka mid ah oo kale, tusaale ahaan, ardayga inuusan loo ogoleyn inuu soo qaato teleefanada waaweyn oo shaashada leh, smartphoneska in loo ogoleyn ay mamnuuc tahay. Waalidka iyo ardayga markuu iskuulka cusub yahay la gaarsiiyo, loo sheego ardayga inuu kasoo tago barnaamijkaas telefonka, uusan iskuulka keenin. Waxaa dhacda marka qaar marka ardada inay mararka qaar inay ku xadgudbaan qawaaniintaas mid ka mid ah, si telefoonka kale arday inuu soo qaado la arko. Markas haddii sharci la sameeyo ama qaanuun iskuulka uu jideeyo ee ardayda lagu dhaqaayo, waxaa shardi ah sharcigaas inuu leeyahay, muxuu ahay, qaanuunkaas qofka markuu jibiyo wax lagu dhaqo. Tusaale ahaan, qofka hadduu teleefonka soo qaado ee iskuulka uu la yimaado oo maamulka iyo macallimiinta ama ardada qof kamid inuu ku arko, kadibna la hubiyo teleefonka inuu wado la arko, teleefonka arday laga qaadaa, iyadoo markaasi ardaygaas muddo bila xafiiska uu ka aala iskuulka laga dhigayo, iskuulka xafiiska uu aali doono muddo bila. Qawaaniinta waxaa ka mid ah ardaygii iskuulka dhexdiisa dagaal ku sameeya oo arday kale isku taaga oo arday kale la dagaalo oo kale, tusaale ahaan, inay mamnuuc tahay arrintaas. Haddii ay dhacdana ardaygaasi uu weyn doono daraasadiisii markay ugu yar tahay usbuuc dagaalka koowaad, mar labaad uu laabto 2 usbuuc, ilaa marka dambe ardayga haddii uu soo laalaabto rabshoola yahay, ay tahay iskuulkaba in laga diro oo muxuu ahaa bedelkiisa ama waalidkiisa in loo yeero, iskuulkii laga diro. Marka shuruucda iskuulka u yaala ardada aad ay fara badan yihiin. Tusaalahan waxaa kamid oo kale, tusaalahan ka magacaabi karaa, marka galaaska lagu jiro oo kale, ardayga waxaa loo dirayaa exercise ama homework.
Ama carabi waxa la yidhaha tamaariin. Tamaariintaas ardayda arday loo diraayo oo macallimiintu ay juhdiga geliyeen oo casharkaas ay bixiyeen, ardaygii tamaariintii loo diray aan ka soo shaqaynin, ee isagoo tamriinka shalay loo diray ama layligii shalay loo diray aan ka soo jawaabin oo soo celinin, macallimiinta waxaa waajib ka saaran, waajibna ku ah in ardaygaas ay galaaska ka soo saaraan si maamulka ula xisaabtamo ardaygaas. La xisaabtankan wuxuu noqonayaa ardaygaasi exerciseka laga rabay inuu ku qoro isla fasalka maamulka oo taagan wax ka yar 10 minutes ama 15 minutes in la yidhaha hadda qor buusi. Ardayga ka madaxda inuu qori waayana, isla markii waalidka lala xiriiriyo, waalidka uu yimaado, ardaygii iyo waalidkiis hawshaas ay gutaan, sababtoo ardayga casharka inuu fahmay iyo inuusan fahmin waxaa lagu ogaan karaa keliya inuu exercise ka shaqeeyo. Marka shuruucda iskuulka u yaalla ama dugsiga u yaalla aad ay u fara badan yihiin, waa hal iyo laba lasoo dhigi kara ma aha. Marka inahaasaa kamid a iskuul kamid a lagu xiray. Waxay naga caawiyeen doodii faraha badnayd, isqabqabsiga faraha badnaa. Macnaheedu waxa waaye ardayga mar haddii uu ogyahay in camera ay duubayso, kuma dhiiran karo in been uu sheego ama qof kale xoolihiisa uu qaado, kuma dhiiran karo. Taas marka ay meesha ka saartay isqabqabsigii iyo doodii faraha badnaa, sababtoo ardayga markii uu arday kale soo dacweeyo, marka hore waxaa lagu khasbanaya yaa arkaayey, yaa kuu dhawaayey, yaad u dacwootay, yaad u sheegtay. Hadda laakiin biduuni amrin camera la furayaa, arday khaldan waa lasoo qabanaya, isagoo lala hadlin ama dood la gelin. Waxaa leeyahay falkan fiir iska dhacay. Isagiyaa wuxuu fiirsaa marka falkiisii ama dembiga uu galay oo arday ka galay, arday kale uu ka galay ayuu daawanaya. Markaasaa su-aal waxaa la weydiinaya: falkaan aad samaynayso ma ku saxanta? Ardada Soomaaliyeed sidaan ognahay 100% waa arday IQ-ga ama maskaxdooda aad u sarreyso oo isla markiiba garanayo khaladkiisa, taasoo ku khasbaysa inuu ardayga ugu tago, wuxuu ka qaadana dib ugu celiyo, isla markaana uu raaligeli ka bixiyo oo buuxda uu ka bixiyo. Marka waxyaabaha yararka ah sida buuga laga qaaday, qalina laga qaaday, jugaa la isiiyey, meesha waa ka baxday marka camera la helo. Waa Ilahi mahadi subxana watacaala qalabkan oo hadda soo kordhay oo kaamerooyinka ay kow ka yihiin. Marka waxay yareynayaan marka rabshooyinkii yaryaraa ee iskuulka dhici jiray ayay hoos u dhigeen. Marka Ilahi ku mahadsan subxana watacaala. Hadda inta noo diyaarsan oo hadda xiran oo shaqaynaysa waa 16 camera, waa 16 camera hadda shaqaynaysa. Sidaad arki doontaa hadda markii aad gudaha xafiiska tagta arki doontaa laba boxaa ku dhagan. Marka 18 camera waaye. 16 camera hadda toos si toos hadda nagu shidan. Marka labada camera kale insha Allahu tacaala box kale hadda aan soo iibinay insha Allah inuu haddii la yidhaah. Sida ustaadkii hadda Ustaad Axmed uu ku sheegay, ardada oo agoonta ah, arday agoonta ah waxaan ugu talagalnay ilaa iyo muxuu ahaa 50 arday oo aan mar aan qabanay. Maamulka markay fadhiisteen iyo milkiilayaasha iskuulkaaba waxbarashada. Waxaa ka mid ah qalabka chemistryga, biologyga, waxaa ka mid ah ICT da ama maadada la yidhahdo technologyga aad soo aragtaba adiga hadda aad insha Allahu tacaala labka technologyga. Marka maado kasta, maadooyinka intooda badan waxay leeyihiin practical u baahan yihiin. Tusaalaha hadda maadada ICT oo kale, arda marka loo dhigo oo loo sharxo computerka ama internetka ama hawshaas saan intaad gelisa marka, laakiin waxay u baahan yihiin wixii oo practical gacanta laga qaban inay arkaan. Saa daraaddeed marka waxaan sameynay labkaas oo ICT-ga ama computerka ardada inay galaan oo ay ku practiceeyaan, macalinka ICT uu raaco oo isagu muxuu ahaa practical ardada usoo siiyo halkaas, isagoo markaas fasal fasal ama qayb qayb u wadayo. Qaybta biologyga oo isugu jirto anatomy iyo ay nooc oo ku saabsan cilmiga caafimaadka. Qalabkaasna waxaa isticmaala macalinka biology chemistry, isagaa markaas ardadii markii maado kasta, chapter kasta markuu soo gaaro inta ka khusaysa in macnaha macalinkii baro practical. Waxaa ka mid ah qalabka ardada oo wax lagu baro, waxaa ka mid ah muxuu ahaa maala koowaadka, fasal koowaadka kii loo isticmaalay muxuu yaraay typeka yaraay oo ardada isticmaalaya ku qoraya. Qalabkaas qiimuhu lacag aad fara badan ma joogo, waa wax la gedi karo oo basiida waa. Marka arday in looga faa'iideeyo loo soo galo intaas yaroo lacagta yar ku baxayso, arday ku baraatikeeyaan. Ardayga markii wax qoraayo, buug markuu wax ku qoro oo buug cashar ku qoro, haddii la yidhahdo practicay oo buuggi casharka sii guuri mar labaad, waxaa.
Laga yaabaa buugga inuu ka buuxsamo buugga, laakiin bahalka marka tabletkaas yarka markii loo dhiibo oo la yidhaha, "Haye, ku baraadkay, ku qor," xuruuftii qoraaya, waa iska tiri karaa. Meel laga tiri waa tiraya, waa qoraya. Marka mar labaad qoraya waa tiraya, mar saddexaad qoraya waa tiraya. Arday markaas afar jeer, saddex jeer markuu qoro, ama xisaabtii kale, xisaab loo qoraya, waxaa le ka shaqey, xisaabtii ka shaqeynaya, waa tiraya, waa tiraya, marna laga tiri uu leeyahay. Marka waa practical fudud oo arday wax ku fahmaya. Tabletadaas yar yarka ah ee arday wax lagu baro wax way qiimo weyn ma joogaan, waa wax oo iskuulaadka dhan ay heli karaan oo ardada loo qaybin karo fasalka imaadaan. Marka intaas oo kala duwan ayaa markaas insha Allahu tacaala inoo yaalla haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxyaabaha ardada loogu talagalay, ardada fiiri, waxaa la gaaraya xilli kuleel aad u kulul oo haddaba bishaan hadda marka laga bilaabo ay aad u kulushahay. Kuleelkaas faraha badan, ardayga haddii aad u kululaado, hataa fahamkiisa waa yaraanaya, fahamkiisa waa yaraanaya. Marka waxaa sameyn marka qaboojiye, waa arki doontaa, kutusayna insha Allahu tacaala. Qaboojiyahan oo biyaha arday uu qaboojiyo, filterna waa leeyahay, qashinku ka reebaya, biyahana waa qaboojinaya. Marka ardayga markii uu laba galaas ama galaas biyo isku rido, laba jeer gacanta ku shubto, madaxa uu marsado ama wejiga marsado, fresh uu qaadaya. Markaas fresh ardayga waa fahmaya casharada, waa si fiican yahana oo hogaamiye ah oo mustaqbalka ummadda iyo dadka anfacaya. Marka macallimiinta iyo maamulayaasha waxaan kula dardaarmayaa waajibka oo Alla saaray subxana watacaala, iyagoo ay saareen ay xarumo u furteen, inay kasoo baxaan ee ummadda si wanaagsan ay u hagaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardadii inaad la socotaan. Arday kaste aad iskuul geysato waxaa khasaba inaad la socotid xaaladiisa waxbarashadiisa, iskuulka ma tegey, casharada loo soo dhigay si sax mu soo qaatay, exercise iyo tamaariinta loo soo diray layliyada ma ka shaqeeyey. Ardayga in la daba joogo, lala socdo xaalkiisa, waa qodobkaas. Waa waxaa waalidiinta. Ardada waxaan leeyahay, teknolojiyadan casriga ah ugu horeeyaan smartphoneska iyo internetka, internetkan muxuu ahay, social media ummadda wareeriyey, inay iska yareeyaan. Lama dhaafi kare, laakiin in la yareeyo si waqtiga waxbarashada waqti loogu helo. Dhalinyarada beryahan waxaa aad u dhibay social media ku mashquulsan yihiin. Markay iskuulka tagaan, taleefanada maadaama iskuulka laga joojiyey, markay iskuulka baxaan ba ay taleefonkii ku mashquulayaan ilaa caawo. Marka inay habeenkii iska seexdaan si subaxda waxbarashadii iyagoo fresh ay soo kacaan. Marka waxbarashada aad ay muhiim u tahay dhammaan ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, ummad waxaa badbaadiyey aqoonaa badbaadisay, ummad waxaa dumisay oo halaagay, ummad baabi'isay waa jahli. Dad isbaabiya haddaa rabta, waxaa baabi'iya jahliyaa baabi'iyey. Qof aqoon leh qof kale kuma xadgudbaayo. Aqoonta celinaysa, Alla kacabsiga celinaya, cilmiga barta celinaya. Laakiin ummadda dadka baabi'iyey ee dadka dilay waxa waaye waa jahli. Marka jahliga lala dagaalamo, waxbarashada hala kobciyo, iskuulaadka.
Aniga magacayga waa Axmed Aways Maxamed, Ustaad Axmed Aways. Iskuulkan waxaan ka mid ahay milkiilayaashiisa, sidoo kale maamulkiisa aan ka mid ahay, khaas ahaan dhinaca financiga iskuulkan. Markaa horta waa iskuul fac weyn, ma ahan iskuul hadda iyo shalay iyo daraad ahay ma ahan. Waa iskuul waxaa lagu tilmaami karaa iskuullada ugu horeeyey adiga xilligan hadda foodada wixii kasoo dambeeyey, maxaa la dowladdii dhex markay duntay, iskuulladii ugu horreeyey ee dalka laga furay ama Muqdisho laga furay oo kamid ahay. Iskuulkan wuxuu soo ahay marka hore waxaan aan ku bilownay, waxaa marka hore bilaabay ustaad la dhihi jiray Ustaad Cabdikariin oo ustaadkeena ahay, Cabdikariin Muriidi. Ustaadkaasi wuxuu ku bilaabay iskuul yar oo private ah oo maadooyin kooban lagu bari jiray dadka, sida maadooyinka xisaabta iyo wixii lamid ah. Marka anagaa wax kusoo baranay. Marka ugu horreysay kusoo biirnay waxna ku baranay waxay ahayd 90-meydii, ma dhaween, 1997-dii ayaan iskuulka aniga kusoo biiray, aniga iyo loodkeyga, macallimiin kale oo ilalood ahaa joogto. Markaas iskuulka waa iska yaraa sida horeba kugu sheegay, laakiin iskuulka markii dambe, markii ustaadkeena oo naga tagay, anagoo markaas wax naqaano macallimiinka ah oo ustaadka naga tagay, markaan iskuulka la wareegnay 1999-ka ama 2000 ilaa 2001-dii si dhammaystiran ayaan iskuulka ustaadka aan kala wareegnay oo nagu faatixeeyey. Markaasaan sii ballaarinay ilaa aan soo gaarsin heerka maanta oo joogo. Marka waxaa la dhihi karaa khaas ahaan hadda qaybtan oo ah Alisraaj Primary waxaa si rasmi ah loo furay. Qaybo kalea ka horreeyey oo sida commercial oo kale iyo, laakiin kan waxaa si gaar ahaan loo furay 2013-kii.
Maasha Allah.
Iyo lagama dhergo aqoonta, lagama dhergo aqoonta. Mar walbo bulshada daayarta soo koraysa waxay u baahan tahay waxbarasho. Khaas ahaan markii iskuulkan aan furaynay, iskuullada saan uma badnayn. Iskool yar sida Jamca Umar Furo oo kale iyo xaafadahan Shibis iyo Bondheer ka furnaa, iskuul aad u yar. Marka iskuulkan markaasi ulajeedkiisa iyo hadafkiisa wuxuu ahay bulshada da'yarteeda degmada Shibis iyo Bondheere iyo degmooyin ku hareereysan in aqoonta hoose iyo dhexe iyo saraba, maxaa la yidhahda, aan gaarsiino, ka dhisno, maxaa la lahaa, aan dhisno bulshada. Hadafkiisa ugu weyn kaas uu ahay.
Waay, iskuulkan wax walba markii la aasaaso wuxuu yeeshaa laaman iyo xididuu yeeshaa. Marka iskuulka intuu hadda uu aas-aasnaa, hiigsiga iyo ujeedka iskuulka laga leeyahay maxaa noo sheegi kartaa?
Horta hiigsiga iyo ulajeedka iskuulka laga leeyahay ma dhammaanayo, wax meel ku eg maahan. Laakiin waxaan dhihi karnaa hadda qayb ahaan hiigsiga iyo ulajeedka iskuulka laga leeyahay waaba aragnayba, waaba gaarnayba. Mana dhammaan, aqoonta ma dhammaato. Maxaa yeelay iskuulka Alsiraaj waqti yar ma furnayn. Qaybihiisa sida commercialka, medicalka, qaybta privateka, qaybta scientifica iyo xisaabaadka, commercialka, qaybo badan uu leeyahay ama uu ku shaqeeyaa. Iyo kan hadda aan, maxaa la, primary iyo secondaryga hadda aan, maxaa la, waraysiga aan kugu siinayo. Marka hiigsiga iskuulaadka guud ahaan Alsiraaj markii laisku soo dardaro waaba gaariyaa la dhihi karaa. Waana mar walbana si joogta ah ayaan hiigsigaasi iyo wax kasii, maxaa la lahaa, xaggeeyo aan markaasi aan rabnaa inaan sii gaarno. Waxaa kamid a marka waxa waa gaaray aan kuleeyahay ardaydii anaga aan soo saarnay. Haddii maanta aad tagtid jaamacad walba, waxaa arkaysaa, maaha jaamacadday dhigtaan maaha, waxaa ka helaysaa jaamacado badan oo Muqdisho iyo agagaarkeeda ka furan. Waxaa wax ka dhigo macallimiin anaga aan soo saarnay, asal ahaan inta ka baxay ama qaybta private ka baxay ama qaybta macadka ka baxay ayaa waxaad arkaysaa bulshada wax sii barto. Waxaa arkaysaa dhakhaatiir, waxaa arkaysaa, maxaa la, injineero, waxaa arkaysaa dadka waa ogyihiin, bulshada waa ogyihiin. Maahan waxda oo anaga aan dadka u tilmaamayna maahan. Dad badan oo bulshada wax u tartay oo anaga aan soo saarnay oo waxaad arkaysaa field kasta ama dhinac kasta bulshada wax ka taraayo. Marka qayb ahaan markii waaba gaarnayba, sidaas yaana rabnaa hadduu Ilaahay karaala noqdo inaan ku wadno oo mar walbo aan zuulino jahliga. Higsigeena ugu weyn waa inaan zuulino jahliga si ummadda dhaqaalaheeda iyo, maxaa la lahaa, amnigeeda uu kobco. Wallahi horta guud ahaan iskuulka ardada uu hayo oo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo 500, 600 kasii badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaan yareeyo, aad aan u yareeyo, afkayga been aan ka ilaaliyo, wax aad uga badan 150 oo kale horta wax lacag lagama qaado.
Maasha Allah.
Markaan yareeyo waa weliba.
Si fiican.
Sababtan waxay tahay mar walba bulshada waxaa ku dhex jiro dad danyar ah. Dadka isku wada mid maan jeebabkooda. Dadna waxa waaye lacagta waa iska bixin karaan, dadna waa iska meel dhexaad, dadna maba haystaan, maba ma is bixin karaanba. Marka anaga mar walba waxaan kula tacaamulnaa dhinaca financiga. Ma aan wax go-aan keligeyga aan leeyahay. Guud ahaan maamulka iyo milkiilayaalka iskuulka waxaan kula tacaamulnaa bulshada aan u shaqeyno. Waxaan kula tacaamulnaa hadba jeebka qofka sida uu yahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale arday badanaa jirto aa barashadiisa hore uma dhicin iskuulkan. Qaybtan dhowr iyo toban sana hadday u furan tahay, mana lagu ma ka dhicin dhacdo noocaas oo kale ah. Iyadoo mushaaraadkii macallimiintii laga bixinayo, baahiyada iskuulka laga bixinayo, ayaa haddana qayb kamid a wixii ardayda laga qaaday dib loogu celiyaa.
Maasha Allah.
Waxaa kamid ah in dib loogu celiyo, waxaa kamid ah ardayda anaga service gaar oo iskoolada qaar hadda aynan bixinin aan iskuulka ku samaynaa oon ayaga ku celina lacagta. Waxaa kamid ah waxaan aad ugu dadaalnaa biyo nadiif ah ardayda inay helaan, ko biyo nadiif ah. Taas darteeda waxaan u keenay qaboojiye si biyaha tubada tooska oo kuleelka ah ardayda aynan uga cabin. Qaboojiyaan keennay, waxaan ku xirnay filteraan ku xirnay si biyaha nooga filtreyno biyaha tubada tooska ah. Taas waa ku celintii, waa maxaa la dhahaa, return waa ardayda u sameeyo. Maxaa la dhahaa, waxaan ka ventilationkooda oo kale, marwaxadaha iyo goobtay wax ku baranayaan biyaad ahaan waa ilaalinaa. Sidoo kale waxyaabaha oo ardayda serviceka dheeraadka aan qaban waxaa kamid ah Qalabka wax ku baranaya waa arki doontaa, qalabka waa ku tusi doonaa. Qalabka waxaan u keenay qalab biology oo gaar ah, qalab chemistry oo gaar ah. Waxaan u keenay oo iskoolada inta badan, hadda iskoolada aan laga helin, iskoolada qaar waa dhici kartaa, laakiin iskoola inta badan in qalab loogu talagalay ardayda oo extra ah waxbarashadooda sii kordhinayso, school private ah maanta la joogo ma badno. Marka qalabkaas oo maxaa la yidhahdaa iyadooda ay kor ahaato, arday tayo leh aan soo saarno. Waxaa mas-uul naga saaran yahay wixiina la raaciyey, maalinta aakhirna la weydinaa mas-uuliyadda. Marka wax ciyaar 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 maahan, dheedheel maahan. Mas-uuliyadda qof walbo mansabkii waxa uu ku magacaaban yahay iskuulka uu ku joogo, aniga aan kamid ahay, in nin walba wixii markaasi loo magacaabay iyo mas-uuliyadda la saaray uu kasoo baxo si daacad ah oo lilaahi uga soo baxo. Kulligeenaba, macalin, maamul, waxaa noo soo haray ardayda, soo maha? Ardaydana, ardayda maanta inta badan waxaa mashquuliyey waxaa la yidhahda baraha bulshada, mobeelkan waxaa la iscasalaaxayo, mobeelkan waqti badan ka dhumiyey. In ardayda ay usoo jeestaan waxbarashadooda si rasmi ah oo daacad ah, si beri ka maalin, maanta waa yar yahay cunuga, ma fahmi karo, laakiin beri markii oo qof weyn uu noqdo wuxuu dareemi doonaa in waqti badan uu lumiyey, shalaayto. Marka si beri aan uu shalaynin, maanta in waqtigiisa uu ka faa'iidaysto ay ardayda usoo jeedi lahay, macallimiintana si daacad ah in wax u baraan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.